Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Master Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawaneysaan Hay Media. Waxaan rabaa muuqaalka inaan uga hadlo Maria Dibley. Maria Dibley maalimada shalayna kasoo gudubnay ilaa daraat waa la raadinayay. Gabadhii sidii laisku ogaa Oslo ayay aadi doontaa banaanbax, islamarkaana iyadoo lagu taageerayo halkaa ka dhici doona qeyb ka noqon si loo lahaa, hal maro qura ayaa la waayay. Maria Dibley waa la xiray, balse mar kale ay xorriyaddii dib u heshay, laakiin waxay teleefon ay leed dhammaan waa laga qaatay. Bal muuqaalkeeda waa kanahay, hal mar ila daawado.
Hal maalin hal habeenaa xirnaa. Ilaahay mahadi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahadiye. Hal habeen iyo hal maalinaa xirnaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Hal habeen iyo hal maalinaa xirnaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada dhammaantiina, mininka mininkiina waaye. Ilaahay imootiyey. Waa la xiray, cunto la'aana igu dhacday, bariis ma cunin, casho ma cunin. Anoo ooshila u socdaa dhakab laysiiye, meesha baskaa layga qabtay, meesha baska aa layga qabtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Weligaa meesha baska ma lagaa qabtay? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha imootiyey. Mako mobiilkii labaadna waa layga qaatay. Laba mobiilaa layga qaatay booliiska, laba mobiila iga haystaan, laba mobiila iga haystaan booliiska, laba mobiil labadaba waa iga qaateen. Hadda mid cusub waxa ii gadaan reer daraamana ii gadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mobiil cusub, mobiil cusub hadda lay gaday, reer daraamana ii gadeen. Nasre iyo gabdho badan oo la socda, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Nasr cadeey, qofkii yaqaana yaqaana, reer daraaman waaye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad iyo shukri leh. Hal maalin iyo hal habeen cunto ma cunin, bariisa ma ii diideen, cunto way ii diideen, quraacdii way ii diideen. Dagaalkan dagaal culus waaye, aad uu culus yahay dagaalkan. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ani waxaan maleynayo wax fududa umaleynaya, dagaalkan dagaal culus waaye, ma fahmaysiin? Dagaalkan dagaal culus waaye. Soomaaliya ay caawinaada u baahan.
Okay, horta Maria gabadh yidhaahdo way dhibaataysan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta u fududeeyo. Intaa markii laga soo gudbo, Maria waxay u baahan tahay garab. Yay garab uga baahan tahay? Waa su-aal kale oo isweydiin mudan. Maria waxay ay garab uga baahan tahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaasheen game ay soo dhejistay, waxay tiri gamekaas lacagta islamarkaana aan ka helaa baan rabaa in anigu waxa haystaan ku darsado, islamarkaana lawyer aan ku qabsado. Dhowr mar baa lawyer qabsaday, lacag fiican ma haynin, kiiska wiilkan kusoo guuleystay, laakiin haddana waxay tiri waa laga awood batay oo wiilka islamarkaana gabadhan ay dhashay kiniisad baa haysataa. Sidoo kale kiniisaddaas ilmaha yar haysatana waxay leeyihiin looyaro tiro badan. Maria, haddii aan dib idiin celiyo intaan kala socda kiiskeeda, waxaa jirtay gabadhan in hadda ka hor lawyer ay qabsatay, iyadoo micnaha runtii muruqmaal ah, iska shaqaysanayso, Soomaalideeda micnaha dee garab aan kelin arrinteeda qarsanaysay bay lawyer qabsatay. Markay hal lawyer ay qabsato, kiniisadda ilmaha haystaan mise ilmaheeda haysta, waxay sameynaysaa 17 lawyer bay qabsanaysaa. Halkii lawyer markay Maariya qabsato hal lawyer oo iyada u doodiyo, waxaa kasoo horjeesanaya todobada micnaha 17 lawyer baa kasoo horjeesanaya. Taas macnaheeda tahay wiilkan maadaama islaam uu ahaa laga bedelay macnaha islaamnimadii oo gaal laga dhigay, hodhowti kiiskan haddii laga guuleysto hodhowti caqabad kala imaan kartaa. Marka dee wiilkaa yar waa wiil Soomaaliyeed oo runtii la gaaleysiiyey. Gabadhan da ahaan markii la eego aad bay u yar tahay Maria, 20 iyo dhowr sano ayaa u qoran. Dee waxaan dareemi karnaa in micnaha dee aan caawino oo aan garab istaagno, runtii aad bay qurux badan tahay. Maria sababaha ilmaha loo qaado dadka qaar way isweydiinayaan oo waxay isleeyihiin sidee ku dhici kartaa Maria in ilmaha laga qaato, maayada qof xunaa, maayada ilmaha dayacday? Saas ma aha. Maria da-day jirtay iyo cuniga ay dhashay isma lahaan karaan. Micnaha gabar yaraanta kusoo guursatay mise yaraanta ilmo micnaha ku dhashay.
Waxaa marka la doonayaa Soomaali Maxamedey, horta waa ku mahadsantihiin, wallaahi inaan idiin sheegina gabadhan aada u kacdeen. Haddana inta yare dhiman ayaa la doonaya inaan garab istaagna gabadhan. Gabadhan garabkeeda yaan ka bixi. Gabadhan habeenka islamarkaana coomadka ay leedahay ciddii ka maqnaataa oo runtii maanta mise gifter ah mise geyga Soomaali saameyn kuloo la garanayo, qofka asaga taariikhda xusi doontaa, wuxuuna micnaha ku suntanaan doonaa inuu yahay qof xun. Xasilnimada ma wanaagsana. Waxaa la doonayaa dagaalka ay Maariya doonaysa inay gaalada la gasho, islamarkaana ilmaha si dib uga hesho, aan ku taageerno. Norway dadka joogaan Soomaaliyeed runtii aada u mahadsan yihiin. Qaar tiro badan oo Hindi xitaa gabadha haatan hadlaysa ay ka mid tahay aad bay u kaceen. Xitaa waxaa jirta Maariyo taleefonkeeda in la qaatay, in habeen iyo maalin ay xirneyd, laakiin haddana wax murugo ah ma dareemeyso. Waxay dareemeysaa dadka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin still. Marka saasaan u garab taagannahay ilaa meesha ugu dambeyso. Ayaduna Maria waxay diyaar u tahay in xitaa u dhimato sidii wiilka u heli lahayd. One thing ogaada, Marina u sheegayaa, Maria sideeda markaad dagaal gelayso inaa caqabad inay dhaceyso, jaalid dhaceyso, lagu xirayo, lagu dhibaatada, lagu jirdilay, intaba ogsoonow. Laakiin waa inaad target aa lahaataa. Macnaha targetka waa inuu ahaadaa inaad cunugaada mar kale aad dib u hanataa. Haddii sidaa macnaha ay kaa go-an tahay, wax kasta runtii way hagaagayaan, waxaana mahallaabayaan. Laakiin ogsoonow, caqabad baa jirtaa. Wax kasta caqabad bay leeyihiin. Wax kasta oo aad doonaysa inaad ku guulaysato waa inaad caqabad soo martaa. Soo marka maxaa lagaa baahan yahay? Hard work. Marka hard work samee, Ilaahay tala saaro, salaada badi. Waxa keliya maanta aniga aan kula talina waxa weeyaan, Ilaahay waxaana ka ahayn cid kasto Ilaahay subxaana watacaala kelix baa awood leh. Cid kasto maanta awoodda sheegan karta ma jirto. Gaaladaas awood sheegan karin, Soomaali baa awood wax kugu qaban karin, laakiinse Ilaahay subxaana watacaala isku xir, waxaad noqotaa addoommad islamarkaana saalixa. Haddaa Ilaahay isku xirto, waxaan aaminsanahay inaad guul gaaraysaa, your destination waa gaaraysaa. Balse waa inaad salaada badisaa. Weliba haddii marka hore shan salaadood oo keliya aad tukan jirtay, sunnada badi, habeenkii soo kac, cibaadeyso. Waxbaa fiirin micnaha lacag baa lagu aroorinayaa iyo waxaasa fiirin. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala suurtagelin ma suurtageliyaa. Hadduu laakiin Ilaahay kula jiro, cid kaa guulaysan karto ma jirto. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan idinka codsanaa halahaas kix inaad u share garaysaan Maariyo. Tani intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ku kulmayno, mise muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, waxaan iga tegaa sidaa iyo amaan Allah.